Salaam, nabadii naxariis korkiina ahaato. Maanta waxaan isugu nimid cashir kale cusub oo ku saabsan Amazon PPC oo loo yaqaano pay per click, sida Amazon pay per click looga sameeyo oo aad alaabtaada uga xayeysiisato. Waxaana loo yaqaanaa pay per click waa qofka alaabtiisa marka uu rabo inuu pageka ugu horreeya usoo galo, uu si u xayeysiiyo, uu lacag yar uu ku bixiyo sidii alaabtaas within 90 casho gudahooda ay ugu iibsato oo alaabtaas ugu iibiyo macaamiisha. Waxaa idiin soo gudbi doona aniga waa Saadiq Wadani, waxaana barnaamijkan ila caawin doona saaxiibaday Wadani Group Entrepreneurs. Waagaagaan gudaha u galno. Qofka markuu xaggan, yani Amazon, qofka macmiilka markuu xaggan yimaado, waxaa laga yaabaa inuu iska qoro, inuu dhaho qof laptop, okay, something laundry basket, okay. Tusaale ahaan inuu dhaho qofka hadduu laundry basket u baahan yahay. Waxaa xaggan ka arkaysaan ninkan waa inta qofkan iibinaya alaabtan waa Amazon brand. Amazon always iyada number one ah, so taas lagu mashquuli karo Amazon maadaama iyada ay platformka leedahay. Xaggan waxaa ku arkaysaa wax loo yaqaano sponsoring. Qofkan sida uu pagekan number one u yimaado oo dadkii markay soo galaan ay u arkaan qofka Amazon ku xiga inuu yahay asagoo iibinaya 1444, sida Amazon u bid gareeyo, qofka alaabtan quruxda badan u arkaya uu iibsanaya. Laakiin hadduusa saan samayn, waxaa laga yaabaa pageka shanaad iyo pageka lixaad iyo pageka toddobaad inuu joogo. Waana dhan waa arkaysaa, waa sponsoring. Sponsoring waxaa loo yaqaanaa pay per click, okay. Waana dhan waa arkaysaa, waa sponsoring, pay per click. Intaan kuwaan ka ahayn, kan waa 12.99, wuxuu ku yimid organic, best seller waay. Dadka caadi u iibsada ninkan sheeg mudduu Amazon ku jira waxa uu iibiyey 47,000 wax ka badan. Kana saasoo kale. Marka waa saas waxa loo yaqaano sponsoring, waa sida inaad dadkan ugu horreeya xaggan u timaado. Yani casharadii hore waxaan kusoo baranay sida Amazon alaabaha loogu diro. Haddii aad u baahan tahay intaadan pay per click aadan baranin, casharadan dib ugu noqo, sida alaabaha loo geliyo Amazon, sida loogu diro koraan uga soo hadalnay. Fadlan videogeena subscribe, share and like ah noogu badi si aan video fara badan aan usoo gelino meeshan. Aad baad mahadsantihiin, aan hore u galno. Waa hagaagaan, si aan hore ugu soconno, waxaan rabnaa inaan xaggan aan ku ogaano pageka aan uga jirno Amazon, inaan ogaano waqti xaadirkan, maadaama ay muddo ka soo wareegatay alaabtan. Waxay Amazon heshay aan gelinay Amazon pagekeeda Febraayo 23-keedii, okay. Waxaan ugu dirnay 40 pieces, ilaa hadda wax iibsaday wax ma jiraan. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano pageka aan kaga jirno Amazon intuu yahay. Si aan ku ogaano sidaas, waa inaan soo qaadanaa titleka annaga aan lahayn, aan xaggan titleka annaga aan lahayn oo ii sheeg aan diyaarinay. Waa inaan nimaanaa xaggan, waxaan ku qornaa laptop stand. Soo copy garinay pagekii, xaggan aan ku qoraynaa, saa ka arkaysaan, laptop stand. Waxaan raadinaynaa search. Waxaad aragtaan waxyaabo fara badan oo sponsor xaggan idinkaga soo baxay. Waan soconaynaa, waxaan raadinaynaa magaceennii iyo alaabtii meesha aan ka gelino. Waxaad arkaysaan qaar fara badan ayaa idiin soo baxay, kulligood wax badan ayaa laga iibsaday. Okay, kaas wuu ekaa, laakiin keena maaha. Okay, horaan u socono si aan pageka pageka ku xiga. Macmiilka markuu xaggan yimaado, pagekan keliya, xataa xagga hoose ma tago. Pagekan inta qof waxaa ku jira 15 qofood. Laga yaabo saddexda ugu horreysa markuu isku fiiriyey inuu kan ku xiga inuu iibsado. Pageka koowaad waa uu dhammaaday, kii labaad haddana saas oo kale, kii saddexaad haddana sidaas oo kale. Waxaan uga jirnaa, waxaan rabnaa inaan gunta gagaarno. Alaabteenni waa tan, waxaan iibinaynaa 13.59. Cid iibsatay ma jirto ilaa hadda, hal xaba lagama iiban. Waxaa ka soo wareegatay 33 casho. Marka hadda waxaa nagu bilaabanayo ee Amazon nagu charge garan joogtaa waxa loo yaqaano CPM ee Amazon storeka aan ka karaysanay, meesha annaga aan alaabta dhiganay, square per feet. Kaas ayay Amazon waxa ay bilaabi doontaa 3 bilood wixii ka dambeeya inay nagu charge garayso, maadaama hadda ay chargigu uu yahay keliya 0.02 cent, 0.2 cent per cubic per feet, waxaa loo yaqaana cubic per feet. Taasna aan la socon. Amazon inaad wax isaga dirto.
Meesha alaabta kuu taal waxaa laga yaabaa alaabtaada inay iscunto, lacagta Amazon ay kugu yeelanayso inay ka badnaato alaabta aad u dirtay Amazon. Waxay u baahan tahay maskax. Meeshan dagaal xoogan ayaa ka jira, so inaad maskaxdaada isticmaasho, aad title fiican la timaado. Markaad title fiican la timaado, haddana aad isticmaasho waxa loo yaqaano sponsoring. Waxaan rabnaa maanta inaan cashirkaas, cashirka intiisa badan aan kusoo qaadano waxa loo yaqaano sponsoring. Haddii aan xagga nimaadno pageka aan kaga jirna Amazon, waxaan uga jirnaa pageka afraad. Pageka afraad, macmiil lagama yaabo inuu pageka koowaad soo dhaafo, uu haddana labaad soo dhaafo, haddana saddexaad inuu soo gudbo, afraad inuu gudaha u galo, uu dhexdeeda markuu yimaado alaabteena inuu iibsado. Waa habeenkii xaalad tegay. So waxay noqonaysaa, waxay u baahan tahay mawduuca noocan oo kale ah in aad alaabtaada aad ku samayso PPC, waxa loo yaqaano pay per click, sida idinkaga muuqata kuwii hore aan usoo aragnay oo pay per click ahaa iyagana, sida dadkan oo kale. Qofka ugu horreeya waa arkaysaa sponsoring. Haddaa hadda ku dhufto ninkan, lacag baa ku socota. Waa click rain, I clicked, impression baa ka dhacay, waa arkay alaabtii, maanan iibsan. So sababta uu 34.99 u iibinayo alaabahan ama 24.99 waa pay per click intooda badan. Kii ugu horreeyay pay per click buu ahaa. So si aan annaga u samayno, aan usoo galno pageka ugu horreeyo, waxa aan samayn doonaa waxa loo yaqaano pay per click. Marka aad u baahan tahay inaad Amazon advertisement ama xayeysiin inaad ku samayso, waxaad imaan doontaa xagga kan. Fadlan, waxaan isku dayi doonaa pagejkeena inta badan inaan idiin sharaxno waxa xagga ku qoran, laakiin waqtiga nooma saamixi karo. Haddii aad course oo si gooni aad u baahan tahay, fadlan nala soo xiriir Facebook groupkeena, Wadani Group Entrepreneurs, Telegramkeena iyo videogan xaggiisa hoose noogu soo qor xaggeen kaala soo xiriira, si aan annaga koorsooyin aan deg dega idiin siino, ama haddii cashirada noocyadan aad u baahato in aad nala soo xiriirtaan si aan koorsooyin fara badan aan usoo badan. Waxaan jecelnahay dadka inay ka wada faa'iidaystaan platformkan multimillionaireka laga sameeyey. Aan hore u socon. Xaggan waxaa ku qoran catalog. Kuwan waa soo baranay meesha productiga laga geliyo. Xaggan waa soo qoranay meesha inventory management laga sameeyo. Kuwan baa noo soo haray. Waxa marka aad samaynaysa advertisement, waxaa imaanaysaa xaggan, waxaad leedahay campaign manager aad ku dhufanaysaa. Marka aad ku dhufato, okay, marka adiga soo gasho, sorry, markaad soo gasho aad create campaign tiraad, xagga ku keeni doona maadaama uusan campaign kuu furnayn. Markaad xagga timaado, waa xaggan waxaa ku qoran saddex nooc: sponsor product iyo sponsor brand iyo sponsor display. Sponsor brand, haddii aadan lahayn wax brand loo yaqaama trademark, xaggan aad isku tegin. Haddaadan display, aadan videoyi wax display garayn, xaggan aad isku tegin. Annaga meesha hadafkeenu uu yahay aan tix raaci doono waa xagga kan. Xaggan aan dhex raacayna, waxaan leenahay continue. So campaign productiga waxaan u bixin doonaa, aan productigan waxaan u bixinaynaa laptop. Waa inaad magac u bixisaa, group laptop, ad groupkay laptop. Laptopka waa kan xagga ku qoran. Waxaan leenahay add baahanahay 1359 waaye. Xaggan aad click baan ku dhuftay, add baan iri, waan ku dhuftay, waa soo socon. Xaggan waxaa ku qoran target, targeting. Maxaa target garaynaysaa? Muxuu yahay targetkaada? Waa targetkan wuxuu yahay, haddii aad u baahan tahay automatic target inay Amazon algorithmkeeda kuu soo bixiso ereyada targetka ah oo aad yani markuu macmiilka qoro, ka soo qaad tusaale ahaan laptop ama computer ama wax u eg ama wax stand u qoro, xaggan ku qoro, waxaa noqonaysaa qofka ugu horeeya ama labaad xaggan ka soo booda. So marka campaign targeting Amazon ayaan u daynaynaa. Manual waa sameynay. Waxaan jecelnahay videoda kale inaan manual ka sameyno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leenahay automatic target, waxaan leenahay Amazon adaan kuu daynay. Default per bid suggested, Amazon waxay ku leedahay suggested per bid waxaan kugula talinayaa inaad samaysay 0.74 inaad ku bilowdo, laakiin aniga kama yeelayo. Waxaan leeyahay waxaan ku bilaabaynaa 0.25. Hadhow ayaan dib ka bedeli doonaa marka aan ii sheegaan aan ogaano campaignada targetka ah kuwa noo socda. Markaan ogaan ayaan bedeli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Okay, waxaa lagu leeyahay xaggan campaignkaada waxaad u baahan tahay dynamic bid Amazon inay ku darto Hadduu priceka uu 25 cent uu ka yaryahay, inay ku darto. Ama maxaad ii sheeg aan maxaad u baahan tahay Amazon hadduu priceka xayeysiinta uu 25 cent uu ka hooseeyo, inay iyadana priceka hoos u dhigto, ay 10 cent camal kaaga dhigto. Marka annaga waxaan leenahay kor iyo hoosba dynamic bid up and down. Hadduu bidka 25 cents uu ay jiraan kuwo kaloo nala bid garaynayo 40 cent bixina, annagana 40 cent na gaarsii, no problem. Okay, ama xaggan haddaa u baahan tahay inaad up keliya 25 aad ku ekayso, xaggan aad samayn kartaa. Alright, campaignka maadaama campaign namekii marka hore laptop uu ahaa, aan ad groupkeeni waxaan leenahay laptop one. Okay, lagu leeyahay maalintii rabtaa inaad bilaawdo. Maadaama ay maanta ay tahay bisha 30-ka, waxaan leenahay campaignkan ha socdo almost 2, 3 weeks, let's say waa 40 basis, 3 weeks. Okay, September, no, September ma rabno. January, February, March, April. April baan target garaynaynaa. Haddaad rabto open waa ka dhigi kartaa, mar alle markaa u baahata ayaad joojin kartaa, laakiin annaga waxaan isku dayaynaa inaan ka dhigano 3 weeks, 21. Okay, what is your daily budget? Always budgetkaaga dailyga ugu talagasho waa imisa? Okay, aniga waxaan leeyahay $6, man, $6 ugu talagalay daily budgetkayga. Xaggana imaan, that's all. Wuxuu ku leeyahay most advertisement starts with a display budget $10. Yani aan ogaado waxa socdo. Hadduu campaignkan midnight caawa uu maanta uu bilaawdo, uu within 4 hour uu lacagta iga dhamaato, markaas kadib waxaan sameynayaa lacagta ayaan ku darayaa si aan u ogaado oo aan sales sameeyo. Saleskayga ku xiran haddii aan wax iibiyo, I will add the budgetka lacagta ah. So waxaan leeyahay waa noo dhamaatay, wixii dhan waa soo wada sameynay, campaignki dhan waa ku guuleysanay. Campaignki waxaan u bixinay ad groupkan. Hadhow gudaha idinka tuso doona wuxuu yahay ad groupkan. Campaignkan sidiisaba waa ku guuleysanay, waa dooranay waxaan rabnay inaan xagga gelino. Defaultiga price waxaan ka dhignay default bidkeena 25 cents. Haddiina la bid gareeyo, waxay noqonaysaa Amazon inay kor u qaado pricekeena, ay ka dhigto 45 ilaa 79 cents, maadaama xaggan ay noogu sheegtay 74 cent, ka badan ma dhaafin karto Amazon. Hadduu budgetka naga dhamaado, group campaign namekeena waa laptop one. Ad groupkeena wuxuu ka yahay laptop, sida xagga kusoo aragteen. Bisha 30-keeda ayuu noo bilaabanaya maantadan. Waxaan wadi doonaa 21 casho, which is 3 isbuuc. Daily budgetkeena waa $6. Xagga aan targetkeenana waa United States of America, Maraykan keliya, meelo ka badan marabno. Waxaan leenahay launch, bismillah. That's it. Waxaan leeyahay congratulation, campaignkaaga is on launch. Wuu socdaa campaignkaaga laptop one. Campaign setting, waqtiga, taariikhda, maxaa la dhahaa, lacagtaan ugu talagalay, automatic targeting, Amazon inay noo dooran doonto, top searchiga, first page zero. Yani this is it. Alaabtaan target garaynayo, bidkayga 25 cent waa intaas oo keliya. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay waxaan idinla socodsiin doonaa waxyaabaha uu sameeyo targetkan, inta lacag aan bixinay iyo inta alaab aan iibinay, cashiradeenii, iyo haddii aad jeclaystaa inaan hore usii wadno cashirada xiga oo codsigiina ay ku xiran tahay inaad nala socodsiisaan si aan video fara badan oo kuwan iyo kuwa lamid ah aan idinku soo gudbino. Waa Wadani iyo groupkiisa. Waxaan idin leenahay ugu dambeyn Ramadaan kariim, maalinta idin wacnaato.